Horta macallimiinta dhammaan waa salaamayaa, maamulka kuliyaddana waa salaamayaa. Magacaygu waa Khaalid Cabdirasaaq, waxaan ka socdaa dugsiga Togdheer oo Burco ku yaala. Dee maadaamaynu goob waxbarasho joogno, macallimiin nahay, waxaan doonaya inaan soo gaadhsiiyo gabay aan u bixiyey Mahiigaan oo waxbarashada iyo muhiimaddeeda ka hadlaya, iyo haddii aan bal ubadkeenna soo kacaya waxba la barin sida uu xaalku noqonayo. Waxay ahayd 2014-kii, waa 7 sano ka hor bay noqonaysaa. Marka Cabdi oo beryahan maan samayn meeriskii gabay ee hojis malaba macne laga dhargiyo hooris lagu maaxdo miisaanka gabaygii lahaa, waanigaan marina mar haddaan se doono murtida meesha soo geliyo, waa sida mahiigaan da'ay oo dunida maansheeyey, waa sida libaax meel cidlaa maalinkaa helay oo micidu waa tii shishee milicsi kuu quudhin. Saakana tixdaan marinaya maqalku doonayo, bal dhegaysta weyntood middaan meel ku gaadhaan. Caalamkaba makhluuqii bilow mawla ku abuuray, ma og tahay inuu qalin yahaan cidi ka maagayne? Nebigeenna maantii Ilaah meesha sare geeyey, mursalnimada maantii kitaab midigta loo saaray, ma og tahay akhraa lagu yidhoon muran ka taagnayne? Wixii ugu horreeyey Ilaahay abuuro subxaana wa tacaala waxaa lagu sheegaa inuu ahaa qalin. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam aayaddii ugu horreysay ku soo degtayna waxay ahayd iqra' oo ah akhri. Labadaa wax baan markaa isu geynayaa, akhri iyo wixii ugu horreeyey oo la abuuray oo ahaa qalin. Labadaasiba diinta Islaamku waxay inoo muujinayaan muhiimadda diinta Islaamku ay siisay ama halka ay ka joogto akhriska iyo cilmiga iyo aqoonta iyo barashadu. Nebigeenna maantii Ilaah meesha sare geeyey, mursalnimada maantii kitaab midigta loo saaray, ma og tahay akhraa lagu yidhoon muran ka taagnayn? Marka aan sidaa leeyahay ee mariyey geeraarku ma aho ujeeddadu niyow milicsi taariikhe, macnaheeda wuu sheegayaa ruuxa mooganiye. Mar haddaan se jeeddada dhabtaa meesha soo geliyo, meeqaam tacliim baa lebaa madasha loo keenaa, iga gunud bulshay meeriskaa maaran kama yaalle. Adduunyada rag baa meel fog tegey, muuqna kula jooga, dayaxay kor meermeerayaan, aradna may dhaafin. Qaar baa kalluun madow noqday oo biyo muquuraya. Innaguna haddaan mudac rabno oo miika doonayno, maraakiibi weynay sidaa meel fog laga keeno. Adduunka rag baa meel gaadhay, innagana bacmiikadii berigii dhoweed la joojinayey iyo waxaan qorigan yaree lagu findhiciso intaba waxaa laynooga keenaa dibadda ama China laynooga keenaa. Qoriga yaree lagu findhiciso geedkan in hoos fadhinaa waa maraa, qodaxdiisa inaga badnaan lahayd haddii loo fikiro. Hodheeladeenna waxaasaa yaallo China laga keenaa. Waxaynu u baahannahay waxbarashadu inay wax tarto, wax soo saar ay yeelato. Bulsho yahay dadkaa horu maree meesha sare gaadhay, waxyi ma aha lagu soo dejiyey oo malagu gaadhsiiyey, mana aha miduun lagu dhalo maalin lagu beeray, wax iskaga dhasheen maaha, balse waa macnihii aayaddii Maxamed loo dhiibay. Haddayn maanta daalacan lahayn miranno oo dhuuxno, reer galbeedka mayn daba galleen, mana daciifneene, iyagaaba soo mari lahaa saxaruhuu maanta ku madhee dadkeennii dhammaan mawdka uga yeedhay. Iyagaa miskiin yeelan lahaa fuqaro muuqeede, iga gunud bulshay meeriskaa maaran kama yaalle. Waxba yaan mahiigaan fogeyn minidka dheereyne, waxaan hadal ku soo meerayaa ama ku soo moosay maahmaahadii Soomaalida haddaan meesha soo geliyo: tog weliba muggiisuu biyaha maaga tuuraaye. Waa maahmaadii ahayd tog weliba taagtii buu rogmadaa, tog weliba muggiisuu biyaha maaga tuuraaye, muruqeenna waa inaan tacliin maanta gelinaay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Waxay ka hadlaysaa tacliim baa la yidhaahdaa. Ninka tirinaya gabayga dhaax wuu tukubiyaaye, turxaan laga ilaashaa dabeed lagu tiraabaaye, markaa uu shinkiisii turqaa taxa la raacaaye, kasoo waanfacuula tukuba toosin kari waaye, toojadaba ninkii aan lahayn taaban kari waaye. Aniguna markaan towsarkee khalad la toogaysto ama aan tilmaan saxa arkee taabagelinayo, waxba kuma tigaalee hiddaha waan tukubiyaaye. Haatan aan tacliintii ka odhan laba tiraaboode, haddii ay turxaan iga dhacdana taa'ib baan ahay.
Haddii ay turxaan iga dhacdana taa'ib baan ahaye. Tallaalkii qalloocsamo mar kale turuqa loo aasiyey, dunidana iswada taag biday ee tacabka loo guuray, dayaxayba taataabashiyo tuhun ku aadeeni, talaadahana sees baa la dhigay oo la taagsadaye, qaar kalea tafaha mawjadaha toobiyo u diraye, gunta taabta bay leeyihiin kuna tanaadaan, gunta taabta bay leeyihiin kuna tanaadaani. Haddii aan ujeeddada u tago taxay araartiiye, taa inaynu gaadhnaamo fogee tahan uun weeyaane. Waxa ay tixgelinta u heleen waa tacliin dhabahe, sayniskay wakhtiga ugu tudheen oo tixgeliyeeni, juquraafigay tooshash iyo taxadar siiyeene, fiisigiskii bay taaj la xulay ugu tiraabeene, xisaabtay tabtii ay ahayd taabageliyeeni. Innaguna Allaan tuugaynaa inaan tis qaadnaaye, taa inaynu gaadhnaamo fogee tahan uun weeyaan. Taa inaynu gaadhnaamo fogee tahan uun weeyaane. Toddobaadyo gudahoodna waan tarandacaynaaye, wax kastana tacliin baa ku xidhan aan tacab ka saarnaaye, tiirdhaxaadku waa inaan dhisnaa oo tixgelinaaye, tartankeennu guul buu egyahay waana tegaynaaye, nin weliba halkuu tuhun ka qabo waa u tubanayaaye, tixdaydani ninkay gaadhay uu ficil ku tawkiidi.